Bismillaah, alxamdulilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka Golaha Shacabka, Guddoonka Aqalka Sare, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafka, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, mudanayaal iyo maryooyin. Waxaan rabaa marka ugu horreyso, mahad Alla kadib, inaan mahad u celiyo xildhibaanadii soo jeedinta musharaxnimadayda lahaa oo fursaddan i siiyey. Ayaan rabaa in aan mahad gaara u jeediyo. Waad mahadsantihiin. Waxaa farxad iyo sharaf weyn ii ah inaan hortiinna soo istaago, xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilligan muhiimka ah siyaasadda Soomaaliyeed oo aad dooranaysaan hoggaanka dalka adinkoo matalaya shacabka Soomaaliyeed. Marka aan idinla wadaago aragtidayda ku aaddan Soomaaliya, waxaan ku kalsoonahay inaad ii dooran doontaan madaxweynaha xige ee Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsan tihiin fursadda aan maanta idinkula wadaagayo qorshahayga ku wajahan Soomaaliya. Waxaa hubaal ah in ummadda Soomaaliyeed iyo qarankuba ku jiraan marxalad aad u adag. Astaamaha lagu garan karo xilligan adag waxaa muujinayo xaaladda ay ku jiraan, xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool, xaaladda dhaqaale ee amni ee ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni. Calaamadaha xilligan adag waxaa si gaar ah u muujinayo qiso dhab ah oo ku saabsan oo ku dhacday hooyo reer aan asxaab ahayn oo haysata 10 carruur oo ninkeeda koox aan la aqoon ku dileen Muqdisho sannadkii 2008. 10 sano kadib, 2018-dii, waxaan ka war helay in wiilkeedii oo ugu weynaa oo ahaa isha keliya ay dhaqaale ka heli jirtay lagu dilay weerar gaadmo ah xilli uu ka soo laabtay masjidka salaaddii cishihii. Waan wacay si aan ugu tacsiyeeyo geerida wiilkeeda, kadibna waxaan weydiiyey si sudfad ah inay garanayso cidda ka dambaysay dilka wiilkeeda. Waxay iigu jawaabtay, iskuma howlin inaan raadiyo cidda dilka wiilkayga ka dambaysay, waxayna cod quus ah igu tidhi, maxaan samayn karaa xitaa haddaan ogaado ciddii dishay? Haddii aan hal kelmad idhaahdo, waxaan hubaa inay mid mid u dilayaan dhammaan carruurteeda. Ilaaha weyn isagaa ciidan noo ah. Quustan kuma eka hooyada aan xusay oo keliya, waa quus saamaysay boqolaal kun oo hooyooyin Soomaaliyeed ah iyo carruurtooda oo u dhexeeya gaajada iyo baahida xeryaha qaxootiga waddamada deriska ah iyo barakacayaasha waddanka gudihiisa. Waa quus malaayiin Soomaaliyeed oo xaqoodii lagu duudsiyey habraaca beelaha ku dhisan ee aan sharciga ahayn ee 4.5, kaasoo u diiday inay noqdaan muwaadiniin buuxda oo dalka u dhashay, si toos ahna uga saaray xuduudda bulsho ee Soomaalinimo. Waa quuska malaayiin Soomaaliyeed oo aqoon iyo karti leh oo laga hor istaagay inay wax ku biiriyaan hoggaanka siyaasad ee dalka, ayadoo loo marinayo sifo aan dastuur iyo sharci ahayn oo loo qoondeeyey xilalka ugu sarreeya siyaasadda qaranka hab qabiil, taasoo dhahayo beelba iyo beelta waxay isku beddelayaan Xilka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Beelxa waxay noqonaysaa guddoomiyaha golaha shacabka, beelja'na waxay noqonaysaa guddoomiyaha aqalka sare. Meesha keliya oo xaalad noocaana ay ka dhacday waa waddanka Lubnaan, oo ayakana xilalka ugu sarreeya waddanka ku qaybiyey habdiineed. Dagaalkii oo toddobaatameeyadii awalkeeda ka bilowday waddankaas ilaa haddana waa uu ka socoyaa. Arrintaanayto kuma eka keliya levelka oo federaalka, waxay gaarsan tahay gobollada oo dhan. Gobol kasto haddii aad fiirisid, waxaad dareemaysaa in sidii hadda aan idiin sheegay inay wax ay isugu xirxiran yihiin. Arrintaasayto waxay saameyn ku leedahay dhaqaalaha waddanka naftiisa. Waxaan aad u hubaa inaan igu waafaqi doontaan in qaab dhismeedkan siyaasadeed uu yahay mid aan sinaba u socon karin. Runtii dhaqan siyaasadeedkan ma aha keliya mid aan sii socon karin, balse wuxuu ka soo horjeedaa qodobka 12aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobkiisa 11aad farqiisa labaad ilaa saddexaad, kaasoo dhigaayo muwaadiniinta oo dhan, iyagoo aan loo eegaynin lab iyo dhadig, diin, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafnimo, xirfad, dhalasho iyo afguri, xuquuqda iyo waajibaadka waa u siman yihiin sharciga hortiisa. Nasiib darro, dhaqan siyaasadeedka ee Soomaaliya ayaa weli dhaqan ka mid ah mid ku salaysan siyaasad dhinac u raran, taasoo kala bar muwaadiniinta dalka ay ku jiraan ku dhowaad ilaa 50 ama 60 oo xildhibaanada sharafta leh oo halkan fadhiyo oo aan macnaha u hamin karin in ay noqdaan madaxweynaha ama prime ministerka waddanka, xildhibaanadii naftooda oo meeshaan fadhiya. Haddaba waxaan idin weydiinaa, hadday arrintaas saas tahay, dal ahaan ma heli karnaa amni qaran, xasilooni siyaasadeed iyo horumar dhaqaale oo waara innagoo ku dhaqmayna dhaqan siyaasadeed oo dadka kala soocaya? Jawaabta aan hubo inaad igu raaci doontaan waa maya, balse su'aasha xigta waxay tahay, dhabbahee looga bixi karaa dhabbahaan? Xalku wuxuu ku jiraa in la helo dhaqan siyaasadeed oo cusub oo xaqiijinaya in dowladda aan dooranayno lagula xisaabtamo dastuurka iyo waxqabadkooda ay shacabka u qabtaan. Waxaan u baahannahay in aan weydiin karno dowladaheenna: maxaa ku dhacay ballanqaadkii amniga qaranka, guulihii la sheegay in laga gaaray xagjirka, malaayiintii doolar oo loo ballan qaaday qof kasta oo war ka soo xajiya argixisada? Maxaa ku dhacay la dagaalankii musuqa markii dowladihii la soo dhaafay 20kii sano ayna yidhaahdeen muhiimaddeenna koowaad waxay tahay la dagaalanka musuq maasuqa? Aan idin xasuusiyo, sida ay sheegtay hay'adda Transparency International, 10 sano ka hor waddankeenna wuxuu ku jiray kaalinta 176aad ee 180ka waddan ayuu ku jiray. Maanta hay'addaas nafteeda Transparency International ayaa waxay sheegtay in aan hadda ku jirno boqolkii, inaan hadda nahay 178, oo aan laba dhinac laba dhibac aan hoos u dhacnay. Suuriya iyo Koonfurta Suudaan keliya ayaa naga hooseeya. Maxaa dhacay markii madaxdii ay nagu yidhaaheen, haddii aadna doorataan waxaan ballanqaadaynaa inaan la fadhiisan doonno walaalaheen Somaliland, tabashadooda ka dhegaysan doono, maadaama aan nahay dal yar iyo ummad yar oo isu baahan? Uma baahni inaan idiin sheego in xiriirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inkan Somaliland uu ka xun yahay maanta 5 sano ka hor. Aniga waan ogahay, sababtoo ah waxaan ahay aniga guddoomiyihii guddigii akadeemiga la dhahayay oo Somaliland iyo Soomaaliya laga soo xuray, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xushay iyo Dowladda Turkiga ay isugu darsameen oo laba goor aan ku shirnay Istanbul iyo Ankara oo aan report ka soo saarnay. Nasiib darro in dowladdii ay la wareegtay barnaamijkii ayadoon la akhrinin reportigii aan soo samaynay. Waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo og fahamsan haddaa i doorataan in aan arrintaas wax ka qaban doono. Waxaan sidoo kale u baahannahay inaan isweydiinno: maxaa ku dhacay ballanqaadkii dowlad wanaagga? Maxaa ku dhacay sarreyntii sharciga? Maxaa ku dhacay in la dhiso ciidan midaysan oo hoo qaran ah oo leh haykal talis cad leh oo iska dambayn leh? Maxaa ku dhacay dib u heshiisiintii qaran oo ay ballanqaadeen dowladdihiina soo maray 20kii sano oo lasoo dhaafay? Jawaabaha adinka ayaan idinku dhaafaa, mudanayaasha sharafta leh, balse iga oggolaada inaan ilada wadaago qodobkan. Waxaa jiro ay u eg tahay iswaafaqsanaan la'aan baahsan oo ka dhex jirta wixii maamuladiina soo dhaafay ay noo sheegeen qoolkoodii iyo waxay sameeyeen ficilkoodii. Diinteenna suuban iyo nabigeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam ma ammaanin dadka ficilkooda iyo qoolkooda ay iswaafaqsaneen, sida uu xadiiskiisa uu ku sheegay ficilka uu oo dhahaya ficilka waxa uu ka yimaadaa niyadda. Qof kasta wuxuu sameeyaa wixii niyaddiisa ku jiro. Waxaan keliya ka dareemi karaa intaas dowladihii 30kii sanana soo dhaafay in ay ama ay wax aan run ahayn noo sheegaayeen ama in aysan fahansaneen sida ay wax u socdaan. Intaas waxaa ii dheer jahawareerka oo ummadda lagu xiriiriyey oo waddaniyad aan run ku beesgaraysneen, kacaannimo iyo buunbuunis qabka ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo soo celin doono. Runtii Soomaaliya ma xamili karto xoogag wadaniyiin iyo qab aan dhabta ku asalno aan ku asalsaneen. Soomaaliya waxay u baahan tahay in cagta loo dhigo. Soomaaliya waxay u baahan tahay in maqaar sagaaro loogu seexdo inta ay cagaheeda ku istaagayso. Haddii aad i doorataan, 5 daqiiqo ha ahaato. Haddii aad i doorataan, adeer, 5 daqiiqo sooma maxaa ku qoran meeshaan iyo 2 daqiiqo. Haddii aad i doorataan, aniga waxaan ku shaqayn doonaa isla xisaabtan iyo hay'ado dowlada oo xooggan ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allah. Haddii aad ay doorataan, waxaan ballanqaadaa inaan dalka ku hogaamiyo dastuurka. Haddaad i doorataan, waxaan ballanqaadaa in aan shaqada u horreysa oo aan qabanayno in ay tahay in aan dastuurka dhammayno, in aan dastuurka federaalka iyo doorashada 2026 inaan maalinta aan shaqada bilaawno aan ka bilaawno ayaan ku shaqayn doonaa, insha Allah. Aniga khibrad ayaan u leeyahay, yacnaha tirakoobkan khibrad ayaan u leeyahay, dastuurkan khibrad ayaan u leeyahay, insha Allah taasna waan ka shaqayn doonaa. Amniga qaranka ayaan ku soo gebagabaynaa. Sida ummadda Soomaaliyeed ama 20kii sano lasoo dhaafay naloogu sharaxay, barnaamijka amniga wuxuu ahaa barnaamijna laga dhaadhiciyey in argagixisada ama dadka oo hubka qaatay looga adkaan karo military ama army looga adkaan karo. Aniga maanta waxaan idiin sheegaa runtii adduunka meel dagaal ahli ah oo ummad maalan ka soo qaad maanta Al-Shabaab, dhallinyarada oo isqarxinaya ama dagaalka ku jiro waa kuwii nala dhashay, waa kuwii aan dhalnay, waa kuwii aan ilmo adeerka ahayn. Sidaas darteed yacni dagaalka annaka waayo waxa aan wadno. Dagaalka hadduu annaka naga socdo, sidee dagaalkaasiyta military looga reyn karaa? Aniga runtii waxaan isleeyahay in haddii aniga maamulkayga uu soo istaago, hadduu aniga maamulkayga uu soo istaago, aniga waxaan isleeyahay fahan ayaan ku dhammaystiri doonaa, insha Allah, amniga, annakoo fahmayna dhibka meesha uu ka yimid, oo ma aha in maalin kasta oo wax la qarxiyo nin oo ama madaxweynaha ama prime ministera ama wasiirka difaaca inta tuuto uu soo qaato ou yidhaahdo wallaahi bilaahi waan la dagaalamaynaa. Annaka waxaan isku dayi doonnaa inaan fahanno dhibka meesha uu ka imaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.